Baan ahay kuma dhihin, inan baan ahay oo inannimo halkan kuma soo fadhiisan. Gabar inanaan ahay, laakiin inanta waa ka fiicanahay, waa ka sharaf badanahay, ma garat? Marka adugu adoo nin rag isku sheegaysid, maxaa lacayta mise ciilka aad qabto ee ku hayo muxuu yahay? Problemka ku haysto, what is your problem? What is your problem? Astaxyo yeelo, ushaan kaaga qaada pagekayga, guriga hooyadaa baan kugu fadhiisin karaa, laakiin waxyaalaha qaar ma jecli inaan u jawaabo. Dadka qaar maskaxiyan u xanuunsan inaan jawaab siiyo uma soo fariisanin meeshan. Ummad Soomaaliyeed baan daadahiyaa, calan Soomaaliyeed baan daadihiyaa. Adiga kaala tashan maa inaan is asturo, adiga kaala tashan maa inaan Qur-aan akhristo, adiga kaala tashan ma inaan timahayga qarsado, adiga kaala tashan ma. Adoo horta, who are you? Kumaa tahay? Who are you and what your problem? What is your problem and what you need? Waxaan la yaabanahay dadka nuucaan eh adduunka lagu soo fasa, nin rag ah oo gabar hooyo ah wax ka sheegayo. Diinta Islaamkaaba ii banaysa anigu qoorta hataa inaan banaysa haddaan raba timahayga dheerdheer oo qurquruxda badan oo madmadow. Weli cirayga ma soo bixine, hadday iga soo baxdana waa yar tahay. Ilaa anigu intaad xaarka guriga hooyada la fadhiday baan anigu shaqaystay. Hadda seenkuur isma faaniyo, inaan isfaaniyo ma jecli, inay dadka ifaaniyaan baan jeclahay. Laakiin intaad hooyada gurigeeda xaarka la dhex fadhiday ood uskag weynow uskaga la fadhiday ayaan 14 sano cunug ku dhalay. Hadda seenku edhe, ilaa anigu dad astaxyala baa i koriyay oo akhlaaqla. Anigu gabdhaha ma caayo, hooyooyinka ma caayo. Tii i caydana waa caayaa, ninkii isoo caayana waa iska celin karaa. Ma garat? Aflagaado qofka halkaa kusoo qoro, ushaan halkan kaga qaado ayaan guriga hooyadii ku fadhiisinayaa. Weliba kagama daba haraya, guriga hooyadii baan uga gelaya haddaan rabo. Annaga nalooma bilaabo cayda, aflagaadada, edabdarada, xadgudubka, akhlaaq xumada. Waxaas nalama soo barin, okay? Ma nala soo barin akhlaaq xumo iyo qofkaas kuma mashquulno. Annaga danahayaga iyo nafsadayada iyo shaqsigayaga iyo waxaanu nahay baan ku mashquulnaa. Wax naga galay ma jirto. Qof tima qaawan haddaanu aragno, maadaa nooga horeyso annaga? Qof timaha banaysan weli allay naga hor imaataa. Haa, islaan rajasiinkii soo ilowday oo 10 caruura dhashay oo naasihii saa usoo raaracaan, guriga hooyadaabay dhex fadhidaa. Mad hooyadaa aragtid, naasihiibaa saa usoo raaracee, saasay usoo dhaceen iyagoo balaqsan, bilaa rajasiin weeye, weliba waa bilaa surwaal, dirac baatiga guriga ku joogtaa. Markaasaa saas markay u kala qabato, Ilaahay baan ku dhaartay, urka kasoo baxaya waad yaabaysaa dee. Kuwaasaa kaaga baahan inaad tirahdo: "Oro orodee, hooyo, orodo, surwaal xidho, hooyoy, surwaal ummadda ka xidho, bahalkana iska magaciisiye." Waa la magaciisiiyaaye. Ha dee, hooyadaa marka hore soo xaqxaqa, soo nanadiifiyo oo astaxyo yeelo. Nin ragaa tahay. Waxaa laga yaabaa naagtii aad 10-ka cunug ka dhashay eed ku dayrisay inay balaqsan tahay, meelaha kala daadsantahay. Haa, meelaha inay kala balaqsan tahay baa suurtagal ah, ayadoo balaq dheer saa u taagayso oo bilaa rajasiina. Naagaha Soomaaliya joog rajasiinba ma xirtaan, surwaalla ma xirtaan, jirkoodii oo dhan baa saa usoo wada dhacay, balaq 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 balaq. Surwaal waxay ku gadata ma haysataba, rajasiin waxay ku gadata ma haysato, waxay cuntay laadahay. Kuwaasaa kaaga baahan inaad wax u sheegto. Naag Maraykanka joogto, libaaxado leyrsanayso, labada lugood saa isugu dul saaran yihiinoo shaqaysatayo, adduunyo qabsatayo, naaxdayo, wax allaaliya waxay doontay riddo u yaallo, baabuur cadoo 26 halkaa u saaran yahayo, waxaan kuri dahabkay rabta iska babadasho, waxay rabta soo gadato, waxay rabta cunto, waxay rabta xirato, maxay tahay, haliyeeyad aho Fardowse Qaran la yiraahdo, ficeed koroono, soo shaqaysatayo, hooyo wanaagsan soo korisayo, nin askari ahoo sargaal ahoo Soomaaliyeed soo koriyayo, calanka Soomaaliya aaminsano, ayeeyo noqotayo. Haddee Ilaahaybaa, alxamdulilah, de nimcada Ilaah ii siiyaaday. Alla jeceliyaa markaasaa isu faaniyo. Astaqfirullah, afkaaga amaani kaagama horeysaa la yiri, maogta?
Wallahi waan isfaaninaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan isugu faraxsanay. Niyow naftaydaaman jeclahay, ka waran? Naftayda aad baan u jeclahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Qofku markuu naftiisa jeclaado, uu naftiisa daryeelo, ayuu tu kale ku dari karaa. Marka anigu nafteyda waan jeclahay, wax walba waan qabsaday, adduunkii oo dhan waan soo dhameeyey. Ayeeyaan ahay, kuma oranin gabar yaroo bikra abaan ahay. Haddaba maxaa balaqayga ku tusa? Maanaa meesha soo dhigay mise inaan soo dhigaa jeclaan lahayd oo daadaawato, ood iwaasho, ood stress igu rido, ood depression igu rido, ood xanuun igu rido, oo intaan iswaala calalada dhigto oon balaqayga halkaa soo dhigaad rabtaa? Maxaad ka istafiidi? Alla dadku dhib badana, alla Soomaalidu dhib badana. Ilaahay oo kuwaan shartooda dhinacayga mar, inta fiican ee wan wanaagsan waxaan leeyahay waad mahadsantiin. Inta khaldan ee waa bahashi baa u goysay mugta lacagta farxisadii buu leeyahay. Haddaad aragto qof qof iska caayayo, qof aan waxba ku samaynino, halkaa iska soo fadhiisto, hooyadiisoo kale ah ama ayeydii kale ah ama maxay tahay walaashiisoo kale ama maxay tahay gabadhiisoo kale ah. Waxaa laga yaabaa nimanka aniga soo caaya gabdhahoodii oo wada balaqsan inay joogaan, oo wada naasa raaraco inay joogaan baa suurtagala. Nimanka aniga halkaa iga soo caya, naaysaastur, nayswaxee, naa timaha qarso, kuwaa shalay ku haya naata war timaha madmadow ee quruxda badan Ilaahay baa isiiyey. May cunee marka waayahay, ma burukaad moodaysa inay ii xidhnayd? Kuwa shalay waxaan arkaya tintayda intaan hagaajisto oo naftayda, anugu naftayda waan jeclahay, tima dheer dheerna Ilaahay waa isiiyo, dad Hindi ah baan kasoo jeedaa. Faracaygu Daaro Ismaaciil buu galaa, Daaro Ismaaciilna waa Carab. Hadda seenku iri timihii hooyada ee Carab tahay ee quruxda badnaa baan leeyahay. Markaasaa way iska soo baxeen, maasha Allah tabaaraka Allah, ay cunin, maasha Allah ii soo qor. Hadda waa runta, timahan dheerdheer buruka ma aho, Ilaahay baa iska soo bixiyey. Ha, waa farac iyo hiddaan u leeyahay. Ha, tima dheerdheer oo madmadow halkaa iska joogo Ilaahay baa isiiyey. Marka markaan dhaqo oon fooneeyo oo naftayda raali geliyo, oon soo qubaysto, oon shower qaato, oo naftayda la sheekaysto, oon madaxayga saa ugu baashaalo, ma aragtay, sidaa intaa ugu baashaalo, oon shaamba yaroo dee macaan inta kusoo qubaysto, aan maxay ta showerka galo, sidaa isu soo maydho, oon maxay ahayd toole hadduu Ilahay kudma fooneeyo inta soo qabsado, aan fooneeyaha ku fooneeyo. Ilaa reer baadiya idinka fooneeyana ma taqaanaane yaa, oon baalka timaha lagu fooneynayay sidaa ugu fooneeyo, iyagoo istareeda waxaan arkay saa u dheerdheeraada oo iska soo degayba. Markaasaan jaraa kolba kolba waan jaraa, gafuurka horaan saa oga jaraa. Daawo ma mariyo, jilcisa ma mariyo, wax kala ma mariyo, way iska kala degtay, halkaas iska maraysa. Dee miyaad i cunay marka waayahay? Way iska soo dhacaysaa, iyadaa iska soo dhici, dho bay iska soo dhici. Markaa masarka ilaawo oo anoonan masar wadanin aan soo fadhiisto meesha, way iska soo dhici, way iska soo daadan. Ilaan waa wax buruka ah moogta oo Ilaahayna siiyo noogu deeqay. Haddaba marka maxaa adiga ku hayo? Timaha qarso, timaha qarso. Inaan qarsado timahayga anaa jecel adeer, waayo gabar muslimadaan ahay, ma garate? Marka waxa idin haye ee idin waalay, eed la masiirsan tihiin, eed jalas u tihiin, eed u waalan tihiin nimankiina Soomaaliyeedow ee Ilaahay iimaanka idinkaga qaaday, mii sheegi kartaa? Eed gabadha halkaa soo fadhiisato u abayuustaan kuwa fanaaniinta ee madaxa qaaqaawan, maad soo fiirisaan ee wada timaha qaawane intay galsaarka halkaa ku tuurtaan, balaqdhee balaqdhee naasaha ka siinaya, kuwaa maad soo aragtaan? Waa walaaladiina, maad ceshataan kuwa? Waxaa idin daba dhigay islaanta Fardowse Qarana oo idin daba dhigay? Garbasaarkeedayba wadataayo kusoo gashaayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiine. Tin yaroo meel kasoo jeedaa la arkay, naa Ilaahay ka baq, naa Qur-aanka akhriso. Haddaan Qur-aan akhrisanay, maadaan kaala tashadaa? Ma adaanku weydiiya haddaan Qur-aan akhrisanayo? Soo inaan aniga Ilaahayga ka baqa ma aho, oon Ilaahayga ka cabsado, oo rubuc oo Ilaahay igu soo rido, oo Ilaahay i hanuuniyo, soo maaha? Oo Ilaahay hanuunkiisa isiiyo. Ilaa Ilaahay baa wax hanuuniye, adigu waad un iiga sii dari, ma ogti? Marka halkaas Ilaahay in laga cabsado way tahay, waa sax, laakiin adiga ma intaa iska fiirsatid hoosta uga soo ducaysid oo tiraada, "Ilaah rabbi raxmaano, xoogaa way ka yara waxaysanta, Ilaah soo hadee." Intaa basa ama ruuxa luuqa laga soo wacaa, ruuxa luuqa laga soo wacaa, waxaa la dhahaa, "Walaala, waxbaa kaa yara si ahaaye, walaashay baa tahay, bal waxoogaa isa soo magaciisiiye." Qofka bini aadamka waxaa laga yaaba xaalad inay ku furan tahay, hataa garbasaarkan markuu saa kaaga yara leexdo, Inay xaaladay kugu furan yihiin baa suurtagala, oodan ka warhayninba inuu garbasaarka oo mar dambe aad aragto videogaaga, markaad gadaal ka daawato aad is aragto adoo qoor qaawan ama tintii kaasoo dhacsan tahay. Qofku markuu sheekaynayo haddana waa mashquulsan yahay, maskaxdii baa meel kale aadayso. Hay, halkaasaa cay lagu soo qoro, islaanta cajuusada, cajuusad, cajuusada. Waan ku faanaa, waan jecelahay, waan ku farxaa. Qofka cajuuso iisoo qoro waaban jecelahayba, maxaa yeelay cimri dheer baa Ilaahay ka baryaa. Cajuusad gabowday oo gowsa dhacsatay baan ahay anaaba kuleba dee. Cajuusad mataqaana horta? Cajuusad cay ma aho. Cajuusad waxaa waaye qof weyn waay. Waabada karaamaabad isiinaysaa, waabad ii ducaynaysaa inaan cajuuso noqdo. Ha, da-duna ismaba qarisaba. Anaan kule da-dayda waan ku faana, waana ku faraxsanay. I am happy with that, inuu Ilaahay cimri dheer isiiyo oo weliba caafimaad iigu daro oo weliba maxay ahayd toole qabyaalada dhinac iga marsho oo kansarka ah oo aan noqdo gabar haliyeeyada oo hadallo lasoo xasuusto ka tagto. Ilaa adduunka aniga ma joogaye, adduunka weligay ma joogaye, mogta waan ka tegay. Inaan qof wax macnaha lagu dayan karo oo qof lagu dayan karo inaan ahay. Gabdho badan oo dhintay oo fanaaniin waxaa jira ayagoo qaqaawan ka tegay adduunka. Kuwaasna Allah subxaana watacaala waa dembi dhaafis badan yahay, dembigooda Allaha u dhaafo, oo xasuus ka tegay oo aad isticmaashaan hadeer oo soo dhigdhigataan iyagoo wada madax qaqaawan. Ha, marka Ilaahay kuwaana dembigooda Allah subxaana watacaala waa cafis badan yahay. Adiga Ilaahay kuma weydiinayo addoonkiisa hadduu maxay talo uu cafinayo, hadduu cadaabaye, adig kaalama tashanayo, cadaabtana adiga ma hayside. Akhlaaq yeesho, wasaqya wasaqda kale la oo Ilaahay iga xanaajinina. Haddaan xanaaqana dee Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan dhaho waa caytamaya. Laa ilaaha ila Allah. Ilaah waa caytama, rabbi raxmaan. Intaa soo caytami kara waan soo caytamay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iga tag, cay kala diyaar uma ihiin. Marka waxaa idin leeyahay intaasaan uga tegayaa raggan. Waxaan usoo galay Maraykanka waxa ka socdo iyo Soomaaliya oo magaaladii Muqdisho oo ku waalatay nadaafad. Laba calan baan meesha isi soo dul saaray. Midkii intaa waxaan leeyahay nimanka waalwaalna ilaa iyo shalay aniga habarta cajuusada ah timihii bay faytitay naato intaa qarso kuwa intaabaan kaga baxay. Waalwaalanaya, wareersanaya, xanuunsanayo, shaqo raadsadoo shaqo taga oo dhulka xashiishada iyo qashinka ka gura. Haddaad Soomaaliya joogtaan, weli Allah shaqo idiin taallaa. Gabasaar gabar iyo tin gabar oo soo dhacday waxba ha fiirinin. Waa loogu talagalay gabadha qurux inay lahaato. Ha, gabadhu inay timo dheer dheer lahaato, inay maxay tahay qurux badnaato, waa loogu talagalay dumarka. Adiga ninka ragga waxaa lagaa doonayaa inaad xashiishka ka gurto dalka oo Turaan baa ku caayey aad darayska intaad xirato aad askari noqoto oo dalkaaga askari u noqoto. Gabar Soomaaliyeed oo kartideeda halkaa kusoo fadhiisatay inaad garbasaarkeeda iyo shalmadeeda daba socoto, shaqooyin kale oo kaaga muhiimsan baa jiro adduunka, ma garato? Calaykum salaam qabyaaladiid. Marka waxaan halkan oga hambalyo oga dirayaa dhalinyarada magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay waa idin jecelahay. Arrintii aan rabay bay ku dhaqaaqeen. Alla Ilaahayow u siyaadi. Shar gudban shaydaan xijaaban, shar gudban shaydaan xijaaban. Shaydaanka waa nalaga naaray annaga haddaan Soomaali nahay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ummadii Soomaaliyeed shaydaankii ku kor habsaday waa ka korkacay. Aad baan u bogaadinayaa dhalinyarada isku xilqaantay xashiishada iyo qashinka iyo qarmuunka iyo urka iyo maxay ahayd tooley balaayada meelaha lagu soo daadinaya gurayo. Waa uga mahad celinayaa. Haa, laamiyadiina sifaysta oo caasimada kiliingareeya oo qalinka qaata oo Soomaali oo dhan baan weliba la hadlayaa. Kuwa magaalada Muqdisho jooga keliya lama hadlayo. Trump nin la dhaho ayaa nagu sheegay inaanu garbage nahay oo aanu nahay wasakh. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada magaalada Muqdisho joogto ee isxilqaantay ee ku dhaqaaqday inay wasakda gurto, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, 1001 jeer baad mahadsantihiin. Aada baan uga mahad celinayaa dhalinyarada isxilqaantay ee wasakda gurayso. Haa, madaxweynaha meesha joogana waxaan leeyahay iyo mas-uuliyiinta meesha jooga, ku garabsiiya dhalinyaradu. Hadday baraarugeen, shaydaankii baa laga naaray, wadaninimay u dhaqaaqeen, qalinkiibay qaateen, qabyaaladiibay tuureen, way baraarugeen. Ilmahaas yaan la hor istaagin.
Ilmahaas dhalinyaradaas yaan la hor istaagin. Haa, dhalinyaradaas ha lala shaqeeyo. Mas-uuliyiinta waxaan ka codsanayaa, midka ugu weyn iyo midka ugu yar, kan madaxweynaha iyo kan ku-xiga iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaantood, waxaan leeyahay oon ku bogaadinayaa dhalinyarada inaan la hor istaagin. Dhulkooda u kacay, maxay ahayd tole, in lagu garab istaago, in maxay ahayd cagaf la siiyo. In waxaa jirta Maraykankan waxay haystaan bahal qashinka saa u cunto, oo annaga guryahana waan ku xaaqanaa, oo waxaa la dhahaa u muxuu ahaa, hoover miyuu ahaa? Ha, hoover, hoover buu ahaa baan male, Ingiriiskiis kuma fiicnin. Bahal waxaa jiro hadda roogaygan xuna meeshan ii yaallo markuu wasaqoobo, bahal waxaa jirta Uber la dhaho oon saas ugu xaaqno, oo qashinku saa u cunaa, saasuu usoo cuni cuni cuni, laamiyadaa lagu xaaqaa kaas. Maraykankana way haysataa, asagoo gaariya bay haysataa, gaari. Hadda meeshan maxay ahayd gurigayga ridiisa haddaan idinkugu qabto, waa nadiif. Maraykanku horta waa nadiif, aad bay nadaafadda maxay ugu dadaalaan. Annaga muslimkaana nalaga raba. Waad mahadsan tahay qabyaaladiid walaalo, I love you so much. Muslimiinta nadaafadii laga rabay horta gaaladaa qaadatay. Alnadaafatu liimaan baa la dhahaa. Iimaan malihid haddaadan nadaafad lahayn. Waxa weeye, haddaan qaldayana saxa, saasay ahayd baan u malaynaya, kitaab Qur-aanan kasoo barta hadda kahor. Alnadaafatu liimaan aabahay baan ka maqli jiro. War nadaafadda ku dadaala, nadaafadda ha lagu dadaala. Garbage baa nalagu sheegay, wasaq baa nalagu sheegay, waxbaa ka jiro wasaqda nalagu sheegay. Waxa weeye wasaqda ha layska ilaaliyo, Soomaaliyey, wasaqda ha layska ilaaliyo, ha la is clean gareeyo, guryaha ha la nadiifiyo, gurigaaga hortiisa nadiif ka dhig. Magaalada Muqdisho hadda indhahaaga saa u kala furtay. Ilaahay ugu sii wado, Allaha u sii yaadiyo, qabyaalada Allaha ka madoobeeyo. Qalinka may qaataan. Mar in badan baan dhihi jiray qabyaalada iska joojiya, dhalinyarooy, kaca, hurdada ka kaca, hurdaa ku jirtaane. Ilma adeerayaalow, Soomaalida Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, maxay ahayd toolay, kaca, hurdada ka kaca. Dhalinyaradu gym-ka ha tagto, ha isxorayso, dhulka ha ka kacaan, ha cunaan, ha cabaan, nadaafadda ha ka shaqeeyaan. Nin dhulkii dhul maxaa la yidhi, ninkiilabaa dhisto dhul, ninkiilabaa dhisto. U kaca dhulkiina. Inta kacday ee magaalada Muqdisho joogta ee nadaafadda u kacdayna cimrigooda Allaha dheereeyo. Gabar yaroo kowdii bilowday waan arkayayo, magaceeda anuma garanayo, TikTokan uga jeeday. Gabadhaa yarta oo fariida ah, oo fariidada ah, oo wanaagsan, ee ka danqatay dalkeeda, ee u kacday, ee dhalinyarada soo kicisa, madaxeeda alla raajiyo. Aamiin soo qor, aamiin soo. Waxaan idin leeyahay si fiican baad hawsha ku wadaan, halkaa kasii wada. Annaguna waa idin guubaabinayna kuwa dalka dibadiisa ku maqan. Annagu haddaan soo noqono waxaan rabnaa caro saa u ifayso, nadiifo, carafayso, oo qashin lahaynoo busaarad lahaynoo adduunyo kala socotaanu rabnaayo. Maxay ta nadaafadu waa al iimaano, iimaankii nadaafadu way isku xirayn. Hee, soo kacday abartan qaylada soo kicisay maamo ee. Hooyo ma jiiftaa?
No.
Mi soo kacday? Alla cadahaygiyo Jamaalow, Jamaal, kac, soo kici hooyo.
No.
Kac Jamaalow, Jamaalow, kac hooyo, soo kici. iPadkaaga soo qaado. Kii yaraan iyadu ahabaa igu soo kacay. Allaha ii daayee. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu riyaaqayaa, aad iyo aad baan ugu farax. Aad markaan indhaha babsiiyaba ilin ilin baaba igu soo istaagaysa farxad darteed. Ilaahu Soomaali nabada noo sii xaji, Ilaahu qabiilka naga tuur, Ilaahu qabyaalada naga dhex bixi, Ilaahu qalinkaanu qaadanaa, Ilaahu danahayagaanu ka shaqaynaa, Ilaahu dalkayagaanu jeclaanaa, Ilaahu dadkayga soo hadee, Ilaahu dalkayga hadee, Ilaahu ummadayda, Ilaahu waa isjeclaadan. Hee maama macaan, iPadka miya? Go found your iPad, mama. Jamaalow, Jamaal qurux. Soomaalida Ilaahay subxaana wa tacaalaha ah, Ilaahay subxaana wa tacaalaha soo hadeeyo. Hooyo soo kici, wake up ku dheh hooyo, qureecan rabaa dheh. Ilaahu soo hadee, Ilaahu soo hadee. Intaa waa idiin duceeyaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaalaha ah Idinsoo hadeeyo. Hadadiina Ilaahay waa naga aqbala. Mindhaa gooray samadu furan tahay baan Ilaahay baryay. Alla, maxaan Soomaalida Ilaahay u baryay inay ishagaajiyaan, inay hurdada ka kacaan, inay caajiska iska daayaan, inay gym-amka tagaan, inay noloshooda kor u qaadaan, inay nadaafada ka shaqeeyaan, inay dhalinyarada jirka dhisato, inay, maxay ahayd toole, dareyska qaataan, inay ciidamada qortaan, inay nadaafada ka shaqeeyaan, inay, maxay ahayd tooley, nabadgelyada ka shaqeeyaan, inay iska daayaan qabyaalada iyo hoosaasinta iyo waxyaalaha daciifka ahee dadka maanka gaaban ay ka shaqeeyaan. Al, maxaan wax badan ku waaniyey, laakiin waxaa moodaa ducadii ina laga aqbalay. Ilaahayow, adaa mahad leh. Ilaahayow, adaa mahadle. Ilaahow, adaa garansiisay. Ilaahayow, aqliga adaa usoo celisay. Ilaahow, maankii naga dhumay 35 sano ka hor, Ilaah, adaa noo soo celisay. Ilaah, haddaan Soomaalina, Ilaah, maankii 35 sano ka hor naga dhumay, Ilaah, adaa noo soo celisay. Alla, maanta mar aan soo arkay TikTokan ku arkay waxyaalo badan oo dream-kayga ahaa jira, maogtihiin, haddaan Soomaalinahay iyo haddaan aniga shaqsiyadayda. Qof baa wuxuu soo dhigay airport cajaa'ib ah oo aan waxaan ku riyoonayay weligay Alle. Waa that's my dream. Wallaahi ilin baa soo dhaaftay. Halkan aan ku qureecanayay qababababa, ilintaydii waan celin waayey. Qof weyn baan ahay. Waan ilmeeyey, waan ilmeeyey. Waa AI maa la dhahaa. Hee maamo, hee maamo, waa ku caawinahayaa iyo macaane. Hee Jamaalo, Jamaalo, live baan ku jiraa, ma og tahay? Jamaal, Jamaal, ha soo gelin. Hee macaan. Ade. Maami way jiiftaa miya? Way hurdaysaa. Way hurdo jeceshin idinka. 4 saac baad hurdada kasoo kacdaan. Anigu bar hore saakanba shaqo kasoo baxay, meeshaan fadhiistaan fadhiyaa. Cabdi wuu baxay. Marka hawsha waxay noo mareysay nadaafada, soo maah? Nadaafatul iimaan, al nadaafatul iimaan iyo magaalada Muqdisho iyo siday ugu kaceen nadaafada. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin Soomaalida Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni. Waxaan rabaa inay noqdaan dad nadaafad badan oo xashiishada la dagaalamo, oo wasaqda la dagaalamo, oo intay wasaqi kuu dhowdahay. Horta waxaa kuu dhow xanuun baa kuu dhow, jiraa kuu dhow. Waad ogtihiinoo hadda magaalada Muqdisho nabadgelyay noqota, Allaha noo siyaadiye. Waxaa kusoo qulqulaya dad ajnabi ah baa ku qulqulayo. Marka yay nagu arkin wasakh. Ayey, love you so much. Halkaasaa idinka soo guubaabinayaa. Gabar magaalada Muqdisho kusoo kortay oo ku ilmo dhashay baan ahay. Koonfurtaan kasoo jeedaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho, degmada Hodan baan kusoo koray, ku weynaadoon, ku guursaday hataa, oon ku ilmo dhalay. Laba Dhagax iyo Baar Ubax iyo Cirtoogtaan saa u dhex wareegi jiray. Maxay ahayd tole? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dadka magaalada Muqdisho joogo, Ilaahi subxaana watacaala waa ka korkiciya wixii kor saaraa. Waxbaa kor saaraa saan ulahaa sixiramaa naloo adeegsada. Waxaana ku hadlin male. Aniga marna waan canaantaa, mar waan qayliya, mar waan intaa wanaag baan la jeclahay. Intaa waxaa la yiri qofku jecel unbaa wax kuu sheego, ma ogtahay? Intaa mar waan iska qaylinay, mar waan iska cabaaday, mar walba wax walba waa ku dayay. Soomaalida waxay tiraahdaa dameer ceel ku dhacdana kooykooyna waa lagu dayaa. Wax aanan ku dayn dadka magaalada Muqdisho jooga, caasimada dhex fadhiyo, wax aanan ku dayn iyo wax aanan u sheegin. Inta ugu badan miidiyaha markaan soo galay iyagaan ka hadli jiray. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin calaa kulli xaal. Maanta way isgarteen, maanta way fahmeen noloshu inay nadaafad tahay, way fahmeen noloshu inaysan qabiil ku soconaynin, way fahmeen noloshu inayna iskeenaynin qof cadhaysan oo xanaaqsan oo oqdadaysan oo meel fadhiyo oo reer u xanaaqsan inaysan noloshu ku soconaynin. Kuma socoto noloshu. Noloshu xanaaq kuma socoto. Noloshu cuqdad kuma socoto. Noloshu Ilaahay baa kuu xanaaqi. Aabahay baa wuxuu dhihi jiray, Ilaah kuu naxariiso, wuxuu dhihi jiray qofku hadduu masaaka inta soo kacno haddaan farxad kusoo kici weyno, wuxuu leeyahay yaa xanaaqsan? Shimbirka korkeena maraya hataa israaqadaa laga xidhaa.
Wuxuu dhihi jiray, "Xanaaqa ma fiicno, cadhada ma fiicno, uqdada ma fiicno." Aabahay aad buu nagala dagaali jiray inaan xanaaqno ama isdadagaalno annaga walaalaha ah. Aabahay 12 ruux buu dhalay oo adduunka kaga tegay. Wuxuuna ahaa askari Soomaaliyeed, Soomaaliya usoo shaqeeyey buu ahaa. Hooyadayna Soomaaliya u shaqeyn jirtay. Waxay ahayd dhakhtarad bay ahayd, oo waxay ahayd midwife bay ahayd, oo dadka umulisooyinka oo dadka umulisay ahayd. Hooyaday way soo shaqaysay oo aad bay usoo shaqaysay. Aabahayna sidoo kale, isagana Soomaaliya aad buu ugu soo shaqeeyey, aad buu ugu soo shaqeeyey. Marka waxay ka tagaan waalidiinta wanaagsan, dad wanaagsan bay adduunka kaga tagaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Wuxuu naga ilaalin jiray cadhada, inaan cadhowno, isdagaallo. Aabahay wuu nagala dagaalami jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Haddaad xanaaqdaan ood xanaaq hal habeen ka badan," qofka wuxuu dhihi jiray, wuu xanaaqi karaa, waa bini aadan, shaydaan baa ku xariiro. Markaad xanaaqda laakiin cadhada kasoo noqo, ha ku tegin buu dhihi jiray aabe. Ilaahu rabbi oo raxmaan alla, muxuu wax nooga tegay. Ilmahana sidooda banaanba aabahay ka baqdaan moogta inta badan. Hooyadeennana de annaga inta badan maana arki jirinba, habeenkii bay shaqayn jirtay, way shaqa ka shaqa badneed. Hataa dowladda Maxaa Siyaad Barre markay burburto, hooyaday way sii shaqayn jirtay, maxaa yeelay MCH ay lahayd. Waa ogtahay oo caafimaadka iyo dadka ku xeel dheer ama dadka caafimaadka ka shaqeeyo shaqa ma waayaan adduunka. Waxaa shahaaday wadatay, shahaado midwife qaatay. Waagi Maxaa Siyaad Barre ee maxay ay toolay ay ka garaajo goysay, high school ka baxday. Meeshaasay waxay dad nasiib labay ahaayeen, dad nasiib labay ahaayeen, wadankoodii oo barwaaqaysan oo nabad ahay wax ku barteen. Marka shahaado caafimaaday haysatay, shahaadadeedii baa u shaqaynaysay. Dowladdii markay burburtay hataa shahaadadeedii ku shaqaysanaysa hooyaday. MCH-yaday ka shaqaynaysay, salka dhulka may dhigaynin. Maxay talo, dowladdii markay burburtay ka bacdi annaga hooyadeenaan u baxsanay, ayadaana korisay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto hooyada, way dhimatay, way iga hooseysaa, Nairobi ku duugantay. Ilaahay waxaan uga baryaa labadoodaba iyo intii islaama waalidkiisa ay ka dhinteenba inuu Ilaahay jannada firdowsa uu ku casuumo. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxay kaga tageen adduunka dad, waxay kaga tageen ay ka ilaaliyeen uqdada. Uqdada aad bay noogala dagaali jireen, weliba siiba aabbahay wuxuu dhihi jiray, "Uqdad ma fiicno, ha isu xanaaqina idinka walaalaha ah, ha isdagaalina, ha isdagaalina, waa idiin duceyna, ha isdagaalina. Haddaad isdagaashaana iscacafiya oo iscafiya, ma fiicna." Aaba qofka muslimka 3 habeen buu dhihi jiray, 3 habeen haddaad uqdad ku seexato gaal baa tahay, salaad lagaama aqbalayuu dhihi jiray aabahay. Aabahay qof adagna wuu ahaa oo maxay ay tole askari buu ahaa. Guriga albaabka markuu saa uga soo galo, annaga dhan digtoonow baan wada dhihi jirnay, annaga dhan sasa u kaadkaadin jirnay, waa cabsan jirnay aad ba. Anoo naag weyn oo caruur dhalayo Maraykanka jooga, ana aabbahay waan ka cabsan jiray, maxaa yeelay askari buu ahaa, nin ad adagoo hadal adag oo geesiya oo indhaha kaa saarayo wax allaalay wuxuu kuu qabo ahaa. Annaga aabeen kulul, haddana kulul, kulaylka asaa nagu dhalay. Hal mar hadduu kula hadlo, mar labaad hadduu hadal kugu soo celiyo, dhangalaasadiisaa kugu taalo, bay waa kugu dhammaatay. Ama ilmo dhal ama ha dhalin, asaga shaqadiisa ma ahayn. Ilmihiisa hadday war ku soo celiyaan, hadal laguma soo celin jirin. Habeen anaga aad baan uga baqi jirnay, aad baan uga cabsan jirnay. Soo libaaxna wuu ahaa, libaax buu ahaa, wallaahi bilaahi aabbahay libaax buu ahaa, libaax libaax dhalay buu ahaa. Xaafadan degnayn, degmada Hodan, dadkii ila deganaayoo dariska ila ahaa ilaa hadda waa isoo wacan, waxay dhahaan, "Alaabiin baa ka samrelaanahay." Qof qalbi xaaranna wuu ahaa. Hadduu maanta hadda hadduu ku canaanto, isla daqiiqadiiba isoo qoslayaad arkay. Qof xanaaqo ku taga ma uusa ahayn. Marka dabeecad wanaagsan buu lahaa aabahay iyo hooyaday labadaba, dabeecad aada u wanaagsan buu lahaa, qof kululna wuu ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariisto, maanta wuu iga hooseeya aabahay. Ilaahay subxaana watacaala jannada Allah geeyo. Waxaa intaas oo dhan usoo qaadaya waxay tahay waxyaalihii dhaxalka ahaa uu nooga tegaya waxay ahayd uqdada iska ilaaliya, ha isdagaalina, israadsada, isjeclaada, Soomaalida ka shaqeeya, Soomaalinimada ka shaqeeya, wadaninimada number one ha idiin ahaato, calankiinu number one ha idiin ahaado. Saasuuna dhihi jiray. Saylac buu kasoo shaqeeyaana aabahay. Soomaaliya meel uuna ka shaqeyna, askari buu ahaa. Soomaaliya meel uuna cag dhigin way yarayd. Asagaa iga sheekeyn jiray, ani saaxiib baan la ahaa. Asagaa iga sheekeyn jiray oo dhihi jiray, "Meeshaasaan kasoo shaqeey, meeshaasaan kasoo shaqeey, Baraa waan kasoo shaqeey." Maxay ahayd tole, mar waa askarigu ahaa, the first askarigu ku bilaabay. Ma askariga waa ogtahay, waa la warwareejinaa, Marba meel Saylac xataa wuu kasoo shaqeeyey, wuu iga sheekeeyey. Yani bariyuu kasoo shaqeeyey, Boosaaso wuu kasoo shaqeeyey. Maxaa la dhahayey, meelaha xeebaha le buu jeclaan jiray oo badaha u dhow. Wuu iska raaxa jeclaa aabahay, nin qurux badan wuu ahaa, wuu raaxa jeclaa. Iisoo sheega, maxay ahayd tole, wuxuu kasoo shaqeeyey Mahadaay wuu ka shaqeeyey, Afgooye wuu ka shaqeeyey, magaalada Muqdisho wuu ka bixi jiray, Muqdisho ka bilaabay, aakhirkiina Shirkal Afshaal uu ku dambeeyey. Dowladda markay burburaysa Shirkal Afshaal uu fadhiyey, ciidanka meesha oo maarkano Shirkal Afshaal meeshaasuu ka shaqeyn jiray. Wuxuu kasoo shaqeeyey, maxaa la dhahayey, intuu ii sheegay, Boosaaso waan kasoo shaqeeyey ugu dhahay, Saylac waan kasoo shaqeeyey. Wuu jeclaa Saylac, Saylac zaaid u jeclaa Saylac, markastuu iiga sheekeyn jiray. Maxay ahayd, Baraawe, Baraawana wuu jeclaa. Baraawe, Baraawe aad buu u jeclaa. Wuxuu dhihi jiray Baraawo. Luuq Ganaanuu kasoo shaqeeyey. Wuxuu kasoo shaqeeyey Boolo Burduu kasoo shaqeeyey. Wuxuu kasoo shaqeeyey Beledweyn wuu kasoo shaqeeyey. Wuxuu kasoo shaqeeyey Gada, Gada xataa wuu tagay, Gada wuu tagay. Soomaaliya intay ka kooban tahay wuxuu dhigay. Oh, ma dhameysay? Maasha Allah, good job, eat your food. Aabee meeluu kasoo shaqeyni ma lahan. Soomaali aqood wuxuu ahaa. Waxaa igu daran waagi dowladda burburtay. Waagi dowladda burburtay baa u baxsanay Jowhar. Jowharna wuu tagay oo Hiiraan, Hiiraan wuu jeclaa, Hiiraan aad buu jeclaa. Jowhar wuxuu ku lahaa beer, beer buu ku lahaa. Waxaa nagu dhacday waagii qaxi Maxamed Siyaad Barre, markii la qaxay magaalada Muqdisho aan ka qaxnay, waa caran dadadadada, Jowhar baa isku sii deynay. Markaan Jowhar tagnay ba, alla maxaa taariikh Soomaalida, alla maxaan Soomaalida taariikh ka hayaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaasa Jowhar waxay ahayd meel beeraley ah. Dadka reer Jowhar halkalan ka salaamayaa, waana jeclaa Jowhar. Jowhar cabaar baan ku noolayn, qixi gadaashiis waa joognay. Habeen baa waxaa dhacday, macnaha qabiilka hadda qabyaaladan ka hadlaya mugta, qabyaaladu inay wasaq tahaa idiin sheegaya. Midda kale, qofka socdo oo dadka badan barto oo gobolada Soomaaliya kasoo wada shaqeeyana, waxaa jirta xilligaasoo kalea loo baxsada. Aabahay baabuur baa nagala degay, baabuur yaroo aabahay uu lahaa baa waagi Maxaa Siyaad waa nalaga dejistay oo Land Cruiser ah. Waxaan u soconay, dagaalkiibaa bilowday, dagaalkii Maxamed Siyaad Barraa bilowday. Soo aabahayga iyo niman kale oo dad kaloo nala socday, faamilkiisi faamili kalena soo qaadnay oo daris nala ahay, waxaa nalagu dejistay Balcad intaana gaarin, maxay ahayd toolay, meeshaan u soconay oo Jowhar. Oo an markaas ilmo yar baan, laakiin waxaa xasuustaa aduu 6 jir meelahaasaan ahaa, waa xasuustaa, aqli waa lahaa. Waxaan xasuustaa iyadoo aabahii lala degay oo laleeyahay dhafoorka xabad laga saaray oo laleeyahay waa lagu dila. Aabahayna wuxuu ahaa, wuxuu kasoo jeeday oo familkiisa, macnaha qof walba meel kasoo jeedaa, soo maaha? Aabahay hooyadiis reer Etoobiya ahayd. Aabahay hooyadiis waxay ahayd Etoobiya deganeed. Aabahay marka Etoobiya kasoo tegay asagoo jiro, maxay ahayd tooley, asagoo 13 sano jiro uu Etoobiya kasoo hayaamay. Soo saasuu Soomaaliya kusoo galay. Faamilkiisa inta badan ree aabaha markii laga reebo, ree hooyada waxay ahaayeen ree Etoobiya ahaayeen. Soo aabahay lahjadiisa waxay ahayd lahjada oo ma arkin Ogaadeenka camal oo ahaa, adi nin oo ree Mudug, ree Mudug camal ahoo qarbabababac badan oo ahaa. Bas Ilaahay amarkiisa, laakiin noloshiisii inta ugu badnayd magaalada Muqdisho ku qaatay iyo Soomaaliya gudaheeda. Soo marka way ka shakiyeen, waxay dhaheen ninkan Daarood waay. Waa sax, hooyadiisa Daarood ahayd. Wayna soo dejisteen niman oo jamhad ah oo jamhadda USA baa aabahii lasoo degtay. Waxay rabeen inay dhahaan waa inay dilaanay rabeen. Bas naag gabar marka oo asaga, maxay taloy, isgaranayeen, baabuur wadatay oo nasoo agmartay. Waxay aragtay marka aabahayga iyo niman kale oo la dili rabo oo jidkii wadada dhinacan kale inta laga istaajiyey qori looga haayo maskaxda ayay aragtay. Gabadhaas gabadh Habar Gidiray ahayd, qabiilkeeda ma qarinayay, asagana qaraabay ahaayeen. Gabadhiyaa soo degtay. Markay soo degtay waxay dhahday alla baaya, qorigiyaa dhab siisay, waa isku martay nimankii isku dhaj, anaa aqaano, waa waray, Daarood maaha ninkane, wahoogayo ba'ayay, waa Cumar Caddo, waa ninkani, waa Cumar Cadde, war ma waalateen, hoogayo ba calladay tuuratay. Aabahay hooye, aabahay iyo nimankii la socday waxaa badbaadisay maamadaas Habar Gidirta ahayd baa badbaadisay, oo asaguna ay isku cid ahaayeen, isku reer ahaayeen baa badbaadisay. Waxay tiri Ma aha reerkaad u malaynaysaan. Ninkan Cumar Caddaa la dhahaa. Ninkan waa ninka askariga, waa sax, dowladdu lasoo shaqeeyay, laakiin ma ahan qabiilkaas u malaynaysaan. Ma aha qabiilku inuu wasakh yahay oo qashin yahay. Waxaa ku ogaanaysaa xilliga qabyaalada laysku dagaalayo. Aniga qof waxaa ahay waaye araga adduunyo soo joogtay, adduunyo soo joogtay oon la iiga sheekeynaynin waxyaalahan. Inkastoona waqtigaas dee aan da ahaan haddaa markaasayto qiyaaso 6 sano, adigu 6 sano meelahaasaan jiray bas. Adi calaa kulli xaal meesha waa ka soconay. Maamadaasaa Ilaahay u bixiyey. Marka asa keligiis ma ahayn, ilaa iyo toddoba ragaaba rabe meesha lagu qaarajiyo oo aabahayna ku jiray. Ilaahay markiisa dee waxaa u qornayd aabahay 2020 inuu dhinto. Aabahay 2020 karooniyaa dilay, uma qornayn inuu dhinto xilligaas. Laakiin qabyaaladu waa shay qashin ah oo qadhamuun ah oo baktiya oo nijaaso ah oo waxaan la arag oon la maqlin weeye qabyaaladda. Markay Soomaalidu qabyaaladda isku dagaalayso waa wax xun waay. Waa soo soconay. Marka dagaalka Maxamed Siyaad Baraa socdo xilligaas, Maxamed Siyaad Baraa la saari rabo. Maxamed Siyaad Barre markaas annaga aan meesha kasoo dhaqaaqnay Xamar wuu baxayba, diyaarad buu ku baxay, muu joogin. Markaa wuu duulay, madaxweynaha wuu ka baxay magaalada Muqdisho. Laakiin meelay ciidankiisa joogeen. Markaan imaanaynay, maxay ahayd ole, Jowhar ciidankiisaa joogay. Jowharaa imaanay, waa iska degnay. Nin walba cidiisuu raadsanaa, soo maa? Aabay faamilkiisuu raadsaday. Niman baadi cadda ah oo meesha deganaa iyo niman kaloo jajeelo ah baan deris la noqonay. Ayagaa guri weyn noo qabtay, meeshayaa lasoo degnay. Still aabay waa laga shakisan yahay iyo faamilka dhanba. Laba qoys aa nala soo qaxeen, habaryartay, abtiyaashay, familka nagii oo dhan oo remote gaari remote lagu soo jiiday baan guri weyn isla degnay. Bas nimankaasayta marka jajeelaha iyo baadacdaha baa habeen maxaa dhacday? Markaas muddaan joognay, ciidankii Maxaa Siyaad Barre waa laga saaray Jowhar. Waxaa dhacday, waana lasoo weeraray. Ciidankii USA baana soo weerartay. USA baana soo weerartay habeen oo saq dhexe, 7 saac habeennimo ayna soo weerareen. Markay noo soo galeen ee rabaan inay na laayaan, ee qoriyo dhinacaha nagala galeen, oo qorigan maaragta adimada leh oo saas u istaago oo silsiladaha badan lagu taxo, inta dhabarkeena soo istaago, "Waa furaynaa, waa furaynaa," ay leeyihiin. Waxaa soo baxay Cabdulaahi oo halkan aan ka salaamayo, inuu nool yahayna maaqayo inuu dhintay, oo ninka baadacadahay, ninka oo maxay tahay jajeelayaasha ah baa soo baxeen. Markay soo baxeen waxay dhaheen, "War reerkan saa moodeysaan ma ahane, ha laga leexdo, uquba idinku dhacday, waar ka leexda reerkan, annagaa naqaane, ninka waa nin saasoo caynkaasoo ciddaasuu dhashay." Ma saasaa? Markiiba qoryihii naga kala wareejiyeen oy dhaheen, "Oo waa ku khaldanay, waxaan moodayna reerkii aan raadsanayna." Waana isku jirnay oo reerka oo nagu jir, hooyadayba ahaydo, iyadiiba ahaydo, habaryarahayba ahaa, abtiyaashayba ahaayo, meesha way ka buuxeen. Laakiin de Ilaahay wuxuu noo soo bixiyey ninkaas baabacadaha iyo ninkaas jajeelaha baana badbaadiyey. Marka waxa weeye, qabyaaladu waa wasakh, qabyaaladu waa wasakh, qabiilku waa wasakh. Waxaas wuxuu ku dhacayaa, bal dowlad baa la dumiyey, dowladda un maa lagu ekaado? Maxaa shacabka laga rabaa? Maxaa maatida laga rabaa? Maxaa masaakiinta laga rabaa oo loo layn? Marka anigu taariikhahaasaan soo joogay. Soomaalida waxay tiraa, "Nin aan dhul marin dhaaya ma leh." Waxyaalahaasaa maskaxdayda kusoo maaxmaaxi. Markaasa waxaa laleeyahay, anigu markaan dibadda imidoon halkaan imid ba wixiibaa igu soo kackaci, ma ogtahay? Markaasaan qabyaaladoo dhan baan adduunka u nacay iyo qofka ka sheekaynaya qabyaalad, sababta aabbahay baan ku weyn gaaray aniga iyo faamiligayga baan ku weyn gaaray oo luusgarayn gaaray. Habeenkaas hadday xabadda nagu furi lahaayeen, bartaasaan ku dhammaan lahayn. Laga yaaba anigana inaan meesha ku dhiman lahaa. Laakiin waxaana badbaadiyey Ilaahay ka sokow, nimankaasaana badbaadiyey, baadacadaha iyo maxaa la dhahaye u dhashay. Ninkana magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdulaahi. Cabdulaahi aad buu noogu dagaalamay. Cabdulaahi aad buu naftanada u badbaadiyey iyo nafta abtiyaasha iyo habaryarahay iyo hooyada iyo dhammaan faamilkayagoo dhanba. Ninkaas hadduu nool yahay, Ilaahay cimri dheeroo caafimaad laha siiyo. Soo marka qabyaalada xanuunkaasaan kasoo maray, dhibaatadaasaan kasoo arkay. Hala iska daaya bahashaas wasakda ah. Markaan soo galna waa idinka waanina. Waxaan idiin soo qaadanaa tusaalooyinka. Waxaan hadda tusaale ahaan baa idinkugu soo qaadanayaa inaysan macnaha qabyaaladu fiicnayn. Waa qisooyin aan anig goobjoog u ahaa, aan u taagnaa waay. Soo marka ilmaadeerayaalow, qalinka qaata, Qabyaalada tuura. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa isjeceshahay, Soomaali waa walaalo, Soomaali waa dad isla dhashay, Soomaali waa ehel iyo wada qaraabo, Soomaalidu waa wada xidid, Soomaalidu waa isdhaldhaleen. Marka aniga waxaad iigu imaanaysaan Soomaalinimo iyo Soomaali jacayl baad iigu imaanaysaan. Bahasha qabyaaladana inay wasakh tahay familkaagaad ku weyn kartaa. Kuwa hadda maalin walba lagu dilayay oo lagu leynayo oon waxba iyagoona galabsanin aana qabiil loo dilayo, ka waran? Ka waantooba oo joojiya, oo qof masaakiina oo waxba dulmiyaan kaa gelin oo maskiina dembi uu qof kala galay oo reerkiisa ayaan loo dilin. Hala joojiyo aanada qabiilka, cuqdada hala tuuro. 2026 saad ku socotaan wadadaas dhinacna ha uga leexanina. Waana idiin duceyneynaa annaga dibadaha joogno. Walaahi bilaahi tallaahi, markaan arka laba qof oo Soomaalinimo meel u fadhido, waa iiga duwan yihiin dadka kale, waxbaa igu soo dego. Markaasaan irada, Allah, Alla Ilaahu Soomaalinimada noo adkee, Rabbiyow Raxmaanow. Alla Ilaahow qabyaalada naga tuur. Alla Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, maskaxdeena iyo maankeenna waxaa kusoo dejisaa wanaagga, sharafta, isjacaylka, maxay tahay, Soomaalinimada. Ilaahu nagu soo deji, Rabbiyow Raxmaanow. Ilaahow, Ilaahayow, waxaan waa wax naloo mindhaa. Marmarka qaar waxaan is irahdaa Soomaalida amaa lagu sameeyey sixir, amay sixran yihiinba hataa. Marmar isdhahaa, qiil baan oga dhigaa intaa. Waxaan israhdaa ama wadamadana neceb amayna sixiree. Marka insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Wiilkaygii yaraa baan kasoo kiciyey qayladayda iyo qaaqdayda. Halkan aan iska fadhiyo, shaqaan kasoo baxayo. Maxay ahayd toole, waa iska adduunyo oo howlo adduunyaa nagu taagtaagano, mashquulkii baa nagu taagt. Maanta ilmihii baa iskuulka nooga noqday. Shalay iskuulka mau jirin, free buu u ahaa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan usoo galay oo kale oon rabay inaan ka hadla Maraykanka iyo waxa ka socdo. Maraykanka iyo waxa ka socdo ciday ka daahan tahay ma jirto. Maxay ahayd tole, qoladan Maraykankana luuqadooda si fiican uma aqaano, laakiin waxaan leeyahay, wake up guys, American people, hurdada ka kaca, sharaftiini baa dhulka lala galay. Maxay ahayd tooley, anigu gabar idin neceb ma ahi. Gabar waxaan ahay citizen oo ku nool wadankan, oo wadankan, maxay ahayd tooley, nolol ka heshay, oo wadankan ka shaqaysato, oo wadanka sharcigiisa follow garaynayso, oo rule-ka aan jebinaynin, oon sharci darro kusoo gelin dalka ayaan aniga ahay. Waxaana ku noolahay Maraykanka. Maraykanku wuu noo dadaalay, wuuna soo dhaweeyey, nolol buuna siiyey, barwaaquuna geliyey. Dhibaatadii aanu ku jirnay buu naga saaray. Haddaan Soomaali nahay, dhibaataanu ku jirnay, Ilaahay ogyahay. Maalinkan soo galaya Maraykanka, kabna waan lulayay, kabna waan laalaadinay, allaala iyo waxaan haystayna ma lahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inaad caasi noqoto ma fiicino, ood ku caasiso dalkii kusoo dhaweeyey, ee nimcada ku tusay, ee nolosha kuu furfuray, ee sharciga ku siiyey, ee baasaboorka farta kaa saaray, ee lacagta ku siiyey, ee meelaad ka shaqaysato ku siiyey, eed baabuur wadato aadan wadan jirin, ee nolosha kuu kala kiciyey, ee ilmahaaga caafimaad free ah kuu siiyey, ee hadduu Ilaahay kuu idmaayo ilmahaaga iskuulka ilaa high school free kaaga dhigay, ee ilmihii shaqo kuu geeyey, markay ilmihii iskuulkii ka baxeenna shaqo kuu geeyey. Horta ma ahan in lagu caasiyo, in wax laga sheegana waa mamnuuc weeyaan, waa mamnuuc, waa midgaan baad noqonaysaa, yibirka la sheegaad noqonaysaa ood isku bedelaysaa haddaad caydo dadkii ku nooleeyey, shaqada ku siiyey, barwaaqada ku geliyey, caafimaadka free kaaga dhigay, maxay ta meelaad ka shaqaysata aada heshay. Inaad wax ka sheegtaa waa yaqyaqsi weeyaan. Anuu Maraykanka waan jeclahay. Waxaan ku jeclahay waxay tahay waan ku barwaaqoobay, waan ku barwaaqoobayoo anoo gaajaysanoo duuf iga laadlaado, Ilaahay ogyahay xaaladaydo, colaad ka soo cararayo, dalkaygayoo xabad saa uga asqanaysa kasoo tegayo, hadduu Ilaahay ku idmaayo ilmo maxasoo yaryaroo biyo biyo ah baan lasoo galay dalkan, oo maxay ahayd tole isumaqado ay Soomaalidu u taqaano, oo maxay ahayd tole yaryar oo biyo biyo ah baan dalkan la imid. Ilmihiibuu ii gacan qabtay, cuntuu ii siiyey, hadduu Ilahay ku idmaayo meelaan ka shaqaystuu i geeyey. Kii maxay ahayd tole gabadhii single hataa meeshan oo lagu furo, waxay tahay caruurta hataa lacag la-aan baa loogu hayn, caruurta lacag la-aan baa lagugu hayni. Orodoo shaqo tag baa lagu dhihi oo shaqayso, haddaad rabto iskuul tag baa lagu dhihi. Gabar cadaana intay kuu imaatay waxay kuu haynaysaa caruurta, adigana waxaa lagu leeyahay orodoo shaqo tag.
Oo hadduu Ilaahay kuu idmahayo soo shaqayso. Marka xaggee laga helaa nimcadaas? Iskuul free intee laga helaa nimcadaas? Intee laga helaa? Ilaahay ayaa maxay to junuudiisa noo soo diray. Ilaahay baa noo soo hanuuy, Ilaahay baa noo soo haday. Ilaah soo haday ayagana, Ilaah soo haday, Rabbiyo, Ilaah soo haday. Waa u duceeyaayo, waxaan iraahdaa: Ilaah gaalnimaha ku dilinay, Ilaah soo haday, Rabbiyo Raxmaano, oo Muslim ka dhig ayagana. Siday noogu naxariisanayaan Ilaah diintana u sii. Marka waxa weeye, annaga Maraykan wuuna soo dhaweeyey, beenaa laacayey, nolol baanu ku haysanaa, barwaaqaanu ku gaarnay, nimcaanu ku haysanaa, waalidiintayadaanu biilanaynay, waalidiintayadaanu nooleynaynay, ilaa iminkadan baanu saas lacag u dirnaayoon u qulqulinaa. Marka waxaasoo nimco ah Maraykankaanu ka helay, beenaa laacayey. Maraykanka waxaan leeyahay, God bless America. Horay u soco, quwadaada iyo xoogaaga isma dhinto, maxay tahay, cadowgaaga uma jabtid. Waxaan ku leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala boggaaga sanna annaga haddaan Muslimnahay na soo aadiyo. Waa kula jiraa, waa kula safannahay. Intaanan gaalnimada ka ahayn oona diinta ka ahayn, inta ka sokayso waxa waaye safkaagaanu ku jirnaa. Kuma nici karno, kugumana jasaari karno. Walaalow, boggaaga san Allaha na soo aadiyo. Haa, diintayada nagumaad faragelin, xijaabadanadaanu iska wadanaa, xor baynu nahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cidna faragelisiiyo, cidna dhibaataysiiyo, cid maxay ahayd tolay. Hadda dadkaa darbiyada kasoo boodboodayna waxa weeye madaxweyneyaashii hore way noo naxariisan jireen. Madaxweynaha hadda fadhiyo ayaa nala challenge garaynayo, na dhibayo. Madaxweynayaashii hore, Obama oo kale, hadda aad iyo aad buu u jeclaa Soomaalida oo Afrikaanka u jeclaa. Balaayo kama dhici jirin dalkan Maraykanka. Kana Ilahay waxaanu ka baryaynaa Donald Trump khayrkiisa inuu Ilahay nasoo aadiyo, shartiisana inuu Ilahay dhinac naga marsho. Wuxuu sameynaya waanu aragnaa, ilmihii iskuullada in loogu daadanaya. Saaka hadda waxaan arkay video aan aad uga naxay baan arkay. Waxaan arkay video gabar yaroo high school dhiganaysa in laga soo jiiday oo ICE-ta lagu soo fasaxay. Waxaan kulahay, Donald Trump, shartaada Ilaahay subxaana watacaala dhinaca naga marsho. Annagu kula dagaashan ma kula dagaalami karno, mana dagaalkaagana ma rabno. Ummadayada noo ammaangeli. Maraykankana constitution iyo rule buu leeyahay, ruleka ha jibinin. Haa, sharciga wadanka u yaala ee 500 oo sano ka hor la qoray ha jibinin. Waxa waaye qaabka waxaad u dhaqmaysaa dictator ahaan baad u dhaqmaysaa. Ilaahay subxaana watacaala baanu kaa hoosgalaynaa. Haa, Ilaahay baanu kaa hoosgalaynaa. Ummadan aad soo dirtay ee sharaftii Maraykanka dhulka la gashay. Maraykanku wuxuu ahaa maskiin koriyuu ahaa. Maraykanku wuxuu ahaa dadku u nixi jiray. Maraykanku wuxuu abaal buu dadka gashtay. Maraykanka dadka masaakiinta qaxootiga ah ayuu gogol u ahaa, soo galootigu gogol u ahaa. Maraykanka quwadan iskamuuna gaarin. Quwadan wuxuu ku gaaray dadka masaakiinta uu u kaalmaynayo. Curyaanku u kaalmaynayey, camoolahu u kaalmaynayey, dadka dhibaataysanoo waayeelkaabuu u kaalmaynayey. Naxariista yaysan kaa guurin. Anigu waxay la tahay ninka Donald Trump laleeyahay inuu Maraykanka dhulka la gala inuu raba baan u malaynayaa. Haa, Maraykanka inuu ceebeeyo oo uu ceebsaa ugu tiruu doonaya wuxuu waxaan u samaynayo. Marka aniga waxaan leeyahay, American people, we need fighting to Donald Trump. Ha, to Donald Trump. Donald Trump wuxuu wado waa wax disgusting ah. That is in disgusting, embarrassing. Shame on you baan ku leeyahay. Ha, shame on you. Wax fiican maaha waxaad samaynayso. That is not good. That is so sad. That is so bad. That is so disgusting. ICE, why they doing kidnapping the people? Stop, please. That is a shameful. That is a painful. That is a disgusting. What are you doing? Why guys doing like that? That's bad. That's not good. That's not good. Stop, please. We need American people. We need peace and love. Don't break into rule, guys. That's shame. That's disgusting, guys. Stop, please. They love America. All of the world. People, they love America country. America country is beautiful. They have a good rule. We need a democratic. Please come back. We need a democratic.
This is disgusting. Republican, why, what they doing like that? That is so shame. That is so disgusting. Stop, please. I cry when I saw the video, the some video that is, I am crying. I am African. I am Muslim. I am Somali woman. When I saw some video, I am crying a lot. We need peace and love. Donald Trump, stop kidnapping the people, please. Stop the terrorism. That is terrorism. ICE, please stop kidnapping the people. Why? Why are you doing like that? That is disgusting. That is shame. That is painful. I am crying. I don't like it. This disgusting video. See? They kidnapping students. They kidnapping students high school. That is painful. That's shit. That's disgusting. Guys, stop, please. Listen to me, Donald Trump. Can you hear me? American people, guys, wake up. Democratic and Republican, two xisbi waaye America. We need democratic. We need democratic. Republican is so bad. They doing so bad. They doing so disgusting. Please stop. Please stop kidnapping the people and terrorism. And terrorism. They doing like terrorism in America and in Minnesota, in all of them America, 50 state. That is so disgusting. That's shameful. Oh my goodness. Please stop. Please stop. ICE, please stop. What are you doing? We need guys wake up. We need fight. We need fight. American people, we need fight. Oh my goodness, it's so disgusting. Intaasna waxaan kula hadlayaa dadka Ameerikaanka ah ee ku nool wadankan aan ku noolahay. Af Soomaaliga ayaa ani perfect ii ah. That is my language, is my first language, Somali language, because I'm Somali woman and I live America and I live Minnesota, and I saw a lot of video, disgusting video, shame. ICE, they doing like that. This disgusting video. When I saw a lot of video, like I'm crying, like I'm crying. I swear I'm crying. Some video when I saw, that is disgusting. That is disgusting. Please stop. Please stop. Come back. American, we need rule and we need different something doing. Guys, wake up. Guys, wake up. Hurdada ka kaca. Hurdaa ku jirtiina Amerikaanka waxaan leeyahay hurdada ka kaca. We need fight back. Waxaa u baahanahay inaan fight garayno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahow shartooda intaas nooga koob. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Don't use a military, American military. Don't use maxaa la dhahay, Republican. Stop, stop, stop. Waxaa wadaan joojiya. Waa wax disgusting ahe. Acuudu billaahi min ashaytaan. Afarta xaba Ingiriiska eed waa iga dhammaan rabtaa oo kala kajaanka ahaa aan ku hurgufay reerka. Haa, marka afarta xabo kala kajaanka waa dhammaatay. So waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idinka sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaan kuwaasna la hadlaan usoo galay, waayo waxaan arkay video xun oo disgusting aan arkay oo lasoo duubay gabar yar oo masaakiin oo Soomaali ah Oo maxay ahayd toole inta la qabtay high school inta loogu tagay lug iyo gacan saas loo kala jiidayaan ujeeda. Anaana soo dhigay, page-keygay ku dhex jirtaa. Ninka raba halkaas ka doonto, ha ka fiirsado. So marka waxaa idin leeyahay, waa idin jeclaa. I love you so much, guys. Soomaaliyada, Soomaaliya, Soomaaliyaanu u noqonaynaayo. Waad arkaysaan wadamadan waxa nagu haysta, dhibaatada nagu haysta waa ujeedaan. Inkastoo aana lagu soo xadgudbi karin dadka maxay tahay sharciyada haysto, sida anoo kale baasboor baa haysta. Cid haddii lagu soo xadgudbanaan baasaboorka Soomaaliya waa kasaan, waa haystaa.